Sharciga saxaafadda Somaliland oo la yidhaahdo qaanuun lambar 27 oo soo baxay 2004-tii u mamnuucaya sheegista ama baahinta wararka been abuurka, ciqaabaana ka dhalanaya. Laba qaybood baan u noqonayaa. Mar qof baa war aan jirin sheegaya, laakiin warbaahintu way faafinaysaa oo faafin circulationkii bay leedahay. Marna iyaga laftigoogii baa sheegaya one disinformation ah oo aan jirin. Taasna waxaa iyadana ka jawaabaya xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 328 oo ku xukumaya qofka warkaa sheega beenta ama institutionka sheega 6 bilood ilaa 3 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah iyo ganax maaliyadeed. Inta ugu badanna wariyaasha Somaliland maxkamadaha ka hor difaacay, waxyaabaha ugu badanna loo haysta waxay ahaayeen faafinta warar been abuur ah. Xeerkii hore wuxuu ahaa xeer aad iyo aad u kooban. Markii la sameynayna may warbaahintu waxay joogtay mainstreaming media, waxaa xoog badnaa idaacadaha iyo jaraa'idada, laakiin hadda waxaa loo guuray social media oo laga guuray sida u egtahay mainstreaming media. Qof kasta imika wuxuu access u leeyahay inuu war sheego, qof kastaana inuu war helo. Wararka markaa warbaahinta mediaha social mediaha marta badankeegu waa warar aan marin editorial decisions ama tifatir marin. Deeto waa sababta ay u badatay wararkii been abuurka ahaa ama xogtii qaldanayd ee la sheegayay ay uga badatay markii hore xogtii qaldanayd ee la sheegi jiray. Markii hore waxaa sheegi jiray wariyaal oo keliya, hadda laakiin waxaa sheega dadkii iyaguna lahaa social media accountiska lahaa. Xeerkan saxaafadda oo hadda golaha wakiilada horyaala, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada, aniguna aan kala shaqaynayo, waa xeer ballaaran oo aad iyo aad u faahfaahsan oo Somaliland lama regulate gareyn jirin dadka ka shaqeeya wararka kaga shaqeysta pageka media ownerska social media oo keliya. Marka hadda chapter dhan baa xeerka ku jira oo tilmaamaya waajibaadka iyo shuruudaha iyo, maxaan ku dhahay, mas'uuliyadaha ka dhalanaya qofka social media war been abuura mariya ama war been abuura sheega. Wuxuu yaraynayaa wararka been abuurka. Sidoo kale wuxuu yaraynayaa kicinta dadweynaha, waayo wararka been abuurka keliya been oo keliya maaha, laakiin mararka qaarkood waxay khatar geliyaan wada noolaanshaha ummadda, waxay khatar geliyaan amniga iyo wada jirka, waxay sidoo kale, maxaan ku dhahay, khatar geliyaan credibility-ga ama dadku ogaalka ama kalsoonida ay ka haystaan warbaahinta. Iminka dadka waaweyn oo dhani waxay daawadaan TikTok iyo pageka, dhammaan wararka la geliyaana waa been wey. Kuma xidhnaa idaacadihii iyo pagekii iyo wararkii rasmiga ahaa ee maaragtay maray tafatirka maray. Marka khatar weyn oo aynu Somaliland la dhiilgaraynaysay, adduunyadan aynu kala mid nahay, waxaa loo yaqaano fake newsku iyo disinformationku baynu waajahaynaa. Marka waxaan rajaynayaa qaanuunkaas hadduu ansaxo in xal fiican u heli doono faafinta wararka aan jirin. Qof kasta oo wariya ama isticmaala warbaahinta bulshada iyo warbaahinta noocyadeeda kala duwan oo sheega ama faafiyo war beena, waxaan kula talinaya: noqo qofka ugu dambeeya ee war runa sheega intaad noqon lahayd qofka ugu horeeya ee war beena sheega.